Eegin qofka hadhay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu awlalo, anigu ku haleeli maayo halkaa ku socdaan dhaweyni adigu fal adimadayda.
Dad badan ayaa igu haysto gabadhani waxay kusoo caanbaxday hees. Wax wanaagsan ayaa la isku dhiirageliyaa, maxaad ugu dhiiragelisaa? Arrimo noocaasi ayaa jiro. Waana idinka mahad celinaya walaalaha ila soo taliyey, ama waxay rabtaa ahaato. Qofku markuu ku yiraahdo waad khaldan tahay, waxaas maxaad u sameysay, waxa ka wanaagsan ma lahan, waan ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale waa walaalkiin Qays, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Muuqaal kooban ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan kuma dheeraanayo. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay xafladda sagootinta Nimco Happy. Waxaan leenahay Nimco Happy, safar salaama, Ilaahay nabada kugu geeyo meel walbo aad aadana, Ilaahay ha kugu ammaansado gaal iyo muslimba, sida Ilaahay haddaba kaaga dhigay gaal iyo muslimba Ilaahay walaal ha kaaga dhigo. Wax kasta oo khayr kugu jiro Ilaahay ha ku waafajiyo. Intaasi kadib aan idinku soo dhaweeyo xafladda sagootinta walaasheen Nimco Happy. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Maxaa duubaysiin? Arkin wallaahi.
Nacabku tarbiyada ha jiro, cadowgu darajada ha waayo. Nacabku tarbiyada ha jiro, cadowgu darajada ha waaye. Nacabku tarbiyada ha jiro, cadowgu darajada ha waaye. Cashaqa dambarkiisa ila.
Wuu fadhiisanaya wallaahi. Ay.
Heesta waxaan tunay horta, heesta waa heesta tiraahdaa "Isii Nafta", ama loo yaqaano "I Love You More Than My Life". Waxaan tumay sanadkii 2017-kii oo barnaamijkii ciidka ee aan kooxda u qaban jiray ayaa ay heestani ku jirtay. Heesta markaa erayadeeda waxaa sameeyey abwaan kooxda ka tirsan, Cabdirashiid Dhagajilic Caaqilka la yidhaahdo. Laxankana waxaa saaray saaxiibka isna kooxda igula jira oo la yidhaha Cabdimudalib Ciise Saalax. Labadooda halkan aan ka salaamaya. Niyahow, fahankii dadka ayaa kobcay iyo garaadkii baan filaya iyo horukac laga sameeyey xagga social media iyo isku xidhka bulshooyinka kala duwan ee kala afafka iyo kala dhaqanka ah, oo ay sahashay. Tusaale ahaan, iminka heestan waxay viral ka noqotay markii ugu horreysay TikTok, aaladda TikTok. Dee xilligaa muu jirin, hadduu jiri lahaa dee in sidan ay viral noqon lahayd oo filaya. Marka waxaan odhan karaa waa hees ka horreysay dadka, laakiin iminka ay dadku soo gaareen. Wallaahi waxay iga soo noqday falcelin aada u fara badan oo aada u fiican, positive ah, in lay hambalyeynayo aniga iyo inanta heesta qaadayba naloo hambalyeynayo. Waxaa kaloo igaga soo noqotay in market uu jiro oo musigeena iyo dhaqankeena iyo fankeena aynu iibgeyn karno ayaa halkaa ka muuqda. Horta guushan waa guul Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali meeshuu joogaba guul soo hoyatay weeyaan in inan ama qof fanaan ahoo wadankii jooga, wadankii dalkii hooyo jooga oo aan ka bixin, inuu saa u qabsado oo saameynta intaa laga yeesho oo ay kambaniyadii ugu waaweynaa ay la seexdaan. Imika inantu waxay la seexatay Universal Music. Marka waxa weeye tallaabo lagu faani karo. Bulshadana waxaan leeyahay, dadkiina isgarab taaga marka ay idinka baahan yihiin.
Gabadha walaasheen mar kale waxaan leeyahay safar salaama, Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay garabka ha galo. Alaha adinkan waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysiin. Dad badan ayaa igu haysto gabadhani waxay kusoo caanbaxday hees. Wax wanaagsan ayaa la isku dhiirageliyaa, maxaad ugu dhiiragelisaa? Arrimo noocaasi ayaa jiro. Waana idinka mahad celinaya walaalaha ila soo taliyey. Ama waxay rabtaa ahaato, qofku markuu wax ku weydiiyo ama ku yiraahdo waad khaldan tahay, waxaas maxaad u sameysay, waxa ka wanaagsan ma lahan. Waan ku faraxsanahay. Aniga marna kuma dhiiragelinin inay heesto ama fanaan noqoto. Kaliya aniga waxaan taageeray rabitaankeeda. Haddii ayadu ku faraxsan tahay, waa gabar walaashay, wax walbo ay ku faraxsan tahay inaan ugu hambaliyeeyo. Haddii waxaasi ay ku faraxsan tahay, waxa dambi kasoo gaara ay tahay ayada iyo Ilaahay ayaa. Sidoo kale ani mar walba waana u duceeyaa, waana sheegay, muuqaal kastana waan ku sheegaa inuu Ilaahay kasoo celiyo, maadaama heesta aan wada ognahay inaysan ahayn wax bannaan. Inta ka horeysana Ilaahay garabkeeda ha galo ayaa mar walba ku celceliyaa. Walaalaha ila soo taliyey, khalad ha iga fahmina. Ani marna qof kuma dhiirageliyo waxaana wanaagsaneen, qof kuma dhiirageliyo jid xun. Haddii aan arko qof jid xun saaran, haddii aan awoodo waan la talinaya, haddii aan awoodi waayana waan u duceeyaa. Waa midda dhammaanteenna laga rabo. Marka waad mahadsantihiin walaalaha runtii igu yiri ha ku dhiiragelinin jidkaasi ay saaran tahay.
Laakiin aniga aragtidayda waa sidaasi, gelinigama ahan. Sidaasi la socda walaalaha ila soo taliyana, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaalkan kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.